Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan dul istaago eeddii ururka ONLF ay ku eedeeyeen dowladda federaalka ee Etoobiya inay ka baxday heshiiskii 2018-kii ay wada galeen ONLF. Waxaan ogsoonayn maalmahan iyadoo laba garab u kala jaban ururkii ONLF, waa ururkii xoreynta Ogaadeniya ee Jawxo, iyagoo laba garab u kala jaban. Baraha bulshada inaad ku aragtay waa suurtagal. Inagu hal muuqaal baan kaga hadalnay haddaan nahay bahda warbaahinta Warsame Media. Eedo saddex qodob ka kooban oo heshiiskii 2018-kii ay la galeen dowladda federaalka ee Etoobiya ayay sheegeen ONLF inay Etoobiya ay ka baxday. Taasi meel ii dhig, waa dowladda federaalka. Dowladda deegaanka Soomaalidana jawaab bay ka bixiyeen oo waxay dhaheen, waxay ka jawaabeen eedihii ONLF dowladda federaalka inay jebisay saddexdii qodob ee gundhiga u ahaa heshiiskii ay wada galeen, oo weliba si adag bay ugu nuuxnuuxsadeen hadallada ONLF iyagoo ka jawaabayo, mid mid uga jawaabaya. Wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida ka hadlay. ONLFna eeddu meeshay ku dhacaysa waxay ahayd dowladda federaalka. Haddaba qodobadaasi ayaan dul istaagaynaa. Dhaqdhaqaaqyada ka socdo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjigana, waan dul istaagaynaa. ONLF iyo habdhaqanka loola dhaqmay iyo xaalkeediiyo eedeeda waxaa ka jiran iyadana waan soo qaadan doonaa. Labada garab ee ay u kala jabeen oo garab ka mid a maamulka deegaanka ku biirayna iyadana waynu eegi doonaa, waynala wadaagayaa. Soo dhowaada, muuqaalka la saaro fogeeya idinkana insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne, waxaan ogsoonayd maalmahan inay hadlayeen ururka ONLF ama ururka xoreynta Ogaadenya ama deegaanada Ogaadenya ama deegaanada Soomaalida, Soomaali Galbeed, midkii kuu fiican ee aad ku caafimaad qabto qaado, Ogaadenya, Soomaali Galbeed iyo deegaanka Soomaalida, midkaad adiga kuu caafimaad qaba qaadee. Ururkaas oo muddo badan soo halgamayay, muddo badan dagaalla ku soo jiray, 2018-kiina heshiis isaafgarad la galay dowladda federaalka Etoobiya kadib dagaallo lagu halaagsamay oo lagu soo baaba'ay oo lagu soo waxa weeye maryo dhiigla la kala furtay oo soo dhex maray sistamyadii Etoobiya iyo ururkii ONLF ee markaasi xoreynta Ogaadeniya ee ku sugnaa gudaha. Heshiiska 2018-kii waxyaabo badan ayaa laga filay. Waxaa loo u gogol xaadhayay lalahaa bulshada muddo badan baa lagu soo dagaalamaye, waxa weeye korkeeda lagu dagaalamaye oo dhibaato badan ay ka dhacdo, ragi ku dhinto, ku dhaawacmaye, bal almihii xal ka duwan dagaalka la helaa ayaa loo galay horta heshiiska, walow ragga qaarna amaad xil heshaan ay u galeen oo inta badan iska dhuuni raadis ay ahaayeen war iyo xaal. Laakiin heshiiska waa la galay, 2018-kii ayaa la galay, waxaana si rasmiga loo dhamaystiray 19-kii bilowgiisii oo 18-kii dhammaadkiisii, 2018-kii dhammaadkiisii ayaa heshiiska la galay. Adigu hirgelintiisii ugu horreeyey iyo tallaabooyin markaa lagu qanci karo 2019-kii bilowgiisii ayaa la arkay. Maalmahan marka warar baa soo cusboonaaday, ururkii oo laba u kala jaban oo war-saxaafadeedyo soo saaraya oo waraysiyo bixinaya oo BBC d iyo warbaahinta la TV-yada u taagan ayaa la arkay. Shacabkii lagu kor dagaalamay, muddada badan hantidooda la cunay ee la dhibaataynay ee labada dhinacba la dhibaataynayey ayaa haddana khilaaf kaleeto la dul keenay oo la yidhi waxaa weeye kan maaha, kan maaha, kan maaha. Ururkii oo isagiiba dhintayba oo laba dhinac loo kala jabiyey ayaa haddana lagu soo dhex tuuray siyaasad kaleeto. Garab uu hogaaminayo guddoomiyaha ururkaasi loo doortay 2019-kii baa la doortay baan u malayne ayaa hadlay. Wuxuu sheegay in heshiis ay dowladda federaalka la galeen 2018-kii ay ka baxday dowladda federaalka Etoobiya. Saddex qodob ayuu ka koobnaa buu yidhi nuxurka markaan soo ururino. Waa midda koobaada, xabad joojin, in xabadda la joojiyo. Waa midda labaada, in siyaasadda iyo ONLF abaabulkeeda ay u madax bannaanaato oo aan la dulminin oo siyaasad micnaha qori aan ahayn oo qalina ay wadato, dadkeeda ay abaabulato. Waa qodobka saddexaadee, in laga wada hadlo dagaaladii muddada badan soo socday.
Wixii lagu dagaalamayay ama sababay in intaasi dagaal uu socdo, micnaha waxa sababay hadafka iyo waxa uu ahaa ee loo dagaalamayay in laga wada hadlo. Saddexdaa qodob buu guddoomiyuhu sheegay oo uu yidhi saddexdaa qodob baan Etoobiya heshiiska annaga gundhigu ahaa. Ayadoo baasha halkaa taagan tahay, dowladdii federaalkeed ma soo jawaabin ee deegaankii Soomaalida ayaa soo jawaabay. Deegaankii Soomaalida waa soo hadleen, jawaab bay ka bixiyeen. Waxaa la yidhi dowlad federaal oo ka baxday heshiis ma jiro, ONLF wax beegsadayna ma jiro, heshiiskay sheegayaanna lagumaba heshiinin. Oo maxaa lagu heshiiyey? ONLF shuruud la-aan inay hubka dhigto ay soo xarooto. ONLF shuruud ahaan inay shuruud la-aan hubka intay dhigto ay soo xarooto ayaa lagu heshiiyey, ee laguma heshiinin ONLF inay awoodda dalka ay la wareegto oo ay dalka maamusho laguma heshiinin. Warya xaal game waxaa horta la dheelay, waxaa weye khamaar abaa la dheelay horta, oo weliba khamri lagu dul cabayo ayaa la dheelay. ONLF waktiga iyadaa heshiiska lala gelayey wakti ay duruufaysnayd, ninkii Cabdileeyaha uu ku dheelay, ku ciyaaray, ciidan ahaan loo baabiyo, loo jebiyo, military ahaan loo jebiyey, dhibaato badani ay ku dhacday, qalbiga laga wada nool yahay, laakiin tiro iyo tayo muuqato toona aysan jirin, oo dhaawacyadii meel walba oo dalka waxa weeye Africa ka mid a ay daadsan yihiin, oo cid xataa dar yeelaysa aysan jirin, kuwii gudaha ku jireen intii lasoo tirtiray la baabiiyey, jajab iyo in waxa weeye uun xoolaha ku dhex dhumanaysa ay hadheen, jeelashuna ay libidh yihiin, ayaa horta heshiiskaa la galay. Shacabka marka la yidhaahdo dan badan baa ugu jirta, dana badan baa ugu jirta xilligaa iyada in shacabka heshiis lala galo, ilaa waa shacab waxa dagaalamaya, dowladii ma jirin iyo urur awood latoona ma jirin oo waa la wiiqa awoodoodii. In heshiis lala galo marka dan baa ugu jirta. Heshiisaa lala galee, heshiiskaa lala galay iskama aysan eegin. Runta markaan ka hadallo wey, ma aysan iska eegin. Mas-uuliyiinta heshiiskaa hogaaminaysay dhadhan yaroo 40 40 milyana oo la siinayey kooxihii ama ururadii waxaa weeye Etoobiya ka abaabulaa, ururada dhan baa la siinayay oo 40 40 milyana u muuqatay. 40kii milyan waa kii lasoo qaaday in Cagjar loogu soo dhiibe, madaxtooyada hoosteeda lagu qaybiye, niman ay kala boobeen biric. Waxa weye intii badnayd guddoomiyaha gobolka Jarar baa markaa ka ahaa arrimaha la talinta ururka soo xarooshadiisa, ninka la yidhahdaa Biric iyo rag kaleeta u xilsaarnay madaxtooyada ay u xilsaaratay. Waa kii la kala boobee, la kala qaatay ee lagu kala tegey, ee waxa weeye la kala goostay, ee waxba xataa raggii jajabka ahaa iyo saraakiishii oo nalifa soo halgantay ee dhibaatadu ay ku dhacday. Ilaa ragna rag wuxuu ahaa, ragna London iyo dibadaha iska raaxaysanayeenoo Maada iyo raggaasoo kale ahaayeen, ragna waxay ahaayeen raggii duurka ku jiray oo oomaye rafaadaye xabaddu ay ku dhacaysay bay ahaayeen. Raggii xabaddu ay ku dhacaysay xaqa u lahaa lama siinin, lama siinin. Inna waxaa qaadatay inta Cagjar ka socotay, inna waxaa qaadatay intii ugu sarsaraysay baa qaadatay. Heshiiska marka heshiis sax ah oo laga baaraandegay ma ahayn. Guddoomiyuhuna hadda unbuu soo baraarugay. Markii horena waxaa loo daadiyey xadhko shabaqa baa loo daadiyey. Waxaa kale oo intaas sii dheer, markii heshiiskaa ugu dhacay intaa lagagama hadhin. Heshiiska horta khiyaamu ahaa, aynii soo ururiyo, khiyaamu ahaa. Lacagtana hooya waa loo daadiyey. Marka khiyaamu ahaa, waa la khiyaameeyey. Ayagana intii dhadhanka ahayd bay fiirsadeene, ma aysan fiirinin waxa dib ka imaanaya xaalku sidau noqon doono iyo makhraatiyo uma aysan samaysanin. Taasi waa midaasoo horta waxaa weeye waa khiyaamadii ku dhacday Maadey. Intaa lagagama hadhin. Marka 7da sano ee uu jiray heshiiska ka dambeysay intaa lagagama hadhin. Maxaa lagu sameeyey? Waa la kala jebiyey gebi ahaanba. Hadda guddoomiyaha keligii baa banaanka wareegaya, xogayihii iyo ku-xigeenkii iyo kii madaxii, waxa weye ku-xigeenkii maaliyadda iyo wixii oo dhan ururku u lahaa wuxuu ku biiray tiam iyagu waktigiiba waktiga iyo heshiiska la gelayayba diidanaa oo wasiiro ka ah deegaanka Soomaalida oo Axmed Yaasiin ninka la yidhahdo uu hogaaminayo ayay ku biireen. Maalin dhow bay goosteen oo xaggaasay u goosteen oo ay ku biireen. Waa kuwii hadlayay, ninkii garhka caddaaya hadlayey inaad aragteen waa laga yaabaa. Qora ONLF war soo saartay dhaawi uu soo idin soo bixi, haddii kaleeto page-kayda dib u raaca waad arkaysaani. Ninkaas Iyo raggii waxa weye mugiya maamuuska waxa miisaanka lahaa ee ugu miisaan cuslaaya golaha dhexe waxay ku biireen deegaanka Soomaalida. Waa garab ka mida ina Cagjar wey. Anu waxaan oo garan maaye, garab ina Cagjarun ka mida wey. Axmed Yaasiin oo wasiirka maarayntii musiibooyinka ONLFna raggii ugu inkaarnaa ah, una tartamay guddoomiyaha oo xoogaha laga qabyaaladay oo hoosta laga minjaxaabsaday ayay nimankaasi raaceen, ay ku biireen, oo waa garabka ina Cagjar hadda la shaqaynayo eele anagu waxba kama ogin, heshiisna looga baxay ma ogin, warqadda soo baxday ma ogin, waxaa ma ogin leh. Waa lagu dheelay marka ururkii o dhan waa lagu dheelay. Ururkii 30 iyo dhowrka sano soo halgamay ee maalintan dhashay lasoo bilaabay waa lagu halgamay, waa lagu cagtaa la mariyey gebi ahaanba. Ina Cagjar iyo Abiy baa u tashaday, dhac dhac dhac, ina Addis Ababa lagu minjaxaabiyey, ina waxa weeye deegaanka Soomaalida lasii daba raaciyey. Waxa dhiman hadda keliya waa maaday in lasoo qabto keliya, guddoomiyihii ururka in lasoo qabto keliya dhiman. Wax kaloo dhimanba maba jiraba. Maxaa talaa marka? Xaalku hadduu sidaa dhacay oo ururkii ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida qoys hadduusan qof kaga dhiman, hadduu waxa weeye 10 kaga dhiman, qof uu kaga dhintay, ee dhibaatada aragtay loo soo maray, halgankay dhibaatada aragtay loo soo maray, ilaa Etoobiya isma bedelinoo maantay ka xun tahay, maxaa tala ah marka? Waxaa talaa oon ku talinaya ururka in si deg dega la iskugu yeedho, mucaarad iyo muxaafidba la iskugu yeedho, labada garab ay ka midaysa in la iskugu yeedho, guddoomiyaha si deg dega loo bedelo, doorasho saxa la galo oo xor iyo xalaala la galo, weliba dadka tabashada qaba la siiyo guddoomiyaha. Dad baa ilaan tabashada qaba, tabashada lama wada qabo, dad baa qabee in la siiyo guddoomiyaha, lagu dhiibo, la yidhahdo waa kan taladii, muxaafidkana lasoo dumo, lasoo celiyo. Dhaqaale wuxuu ururku lahaa ee ummadda Ilaahay laga ururinay iyo kii dowladda federaalka ay bixisayna meel lagu sheego, ilaa nin baa iska qaatay, rag dhowr nin baa iska qaataye, in meel lagu sheego. Wakaa diyaaradaha loo siisa lagu sii saaray Xasan oo kaleetay baashu noqotee. Haddaan saa la yeelin oo xaaladdu aysan saa noqonin, halgankii 2da milyan ee qof ay ku dhinteen waxay noqonaysaa mid khasaaray oo u baahan in weliba lagula xisaabtamo, tiir loo soo joojiyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa ururka oo lagula xisaabtamay noqonaysaa haddaan saa la yeelin weeye. Halganna dhabkama aha, waxaa weeye qorshuhuna shirqool buu ahaabaa la dhihi, maxkamadaana la soo joojini oo weliba qareennaa loo qabanaya haddaan saa la samaynin weeye. Ururkuna xaalkiisii saasaa u dambeysay, marxaladda ugu xumayd buu hadda marayaa, jaahwareer noocii ugu dambeeyey buu marayaa, waa la kala dhaqaaqay, waa la kala jabay. Marka ururkii horta xaalkiisu waa sidaa. Dhinaca Jarna dee afarta 10-ka gac farood buu kula jiraa, hal far mahaya, 10-ka farood buu kula jiraa, 10-ka farood. Wuuna ugu talagalay inuu meesha ka tirtiro wax la yidhaahdo urur iyo wax isaga kasoo horjeeda toona inaan lagu arag deegaanka Soomaaliyeed. Dee waana runo, nin Afrikaan oo xil haysta dee xilkiisa inuu adkaysto oo ilaashado sooma? Ninka ku magacaabay xaggaada shanqariya iga soo yeedhin buu ku dhahaya, shaqadana adkayso. Haddaad shaqada nacdana de waxa weeye oodan rabinna de inaad iska tagto wey, haddaad rabtana waa inaad adkaysatuun, labadaa mid wey. Marka ina Cagjar shaqadiisa waa raba, waana ka adagya, wuuna halgamo. Inta hadda uu joogay saaxadda ayuu ka saaray cid walba oo ka hor imaan kartay iyo cid walba uu arkayay inay halis ku tahay. Ragga ugu adadkaa ururka waa ragga hadda wasiirada u siiyey. Qaarna wuxuu yidhi tuuba hoosta uga xidhiidhiyo, wuxuu yidhi hoosta ka dhuuqa baasha oo ayara xil maxaad ku falaysaan, banaankiina iska joogo, baasha hoosta ka dhuuqu yidhi, hoosta kasi baa yaa lagu leeshiiyey. Si kastaba horta xaalku waa sidaa, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu Alla idmo.